Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur oo horkacaya guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda iyo mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa waxay olole nadaafadeed ka fuliyeen xaafadda Siinay ee degmada Axmed Dhagax. Ololahan oo ahaa kii 16aad ee dowladda hoose fuliso Khamiis kasta oo bil u dambeysa ayaa Khamiistan laga fuliyey degmada Axmed Dhagax. Waxaana si rasmi ah u furay ololaha nadaafadda ee Khamiistan Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa.
Waa subax kale iyo ololihii 16aad ee caasimadda ka bilaabma. Waa ololihii Khamiis bil u dambaysa ee bil kasta la qaban jiray, Khamiista bil u dambaysa. Waxaynu doorkan ololahani lagu qabanayaa degmada Axmed Dhagax oo ay ka howlgelayaan sideedda degmo iyo dhammaan shaqaalweynaha dowladda hooseba ay ka howlgelayaan haddii alla idhaa, iyo dadweynaha ku dhaqan caasimadda qaybaheeda kala duwan. Waxaa farxad noo ah in si toosa ololihii 16aad si toosa maanta uu u socdo oo shaqo weyn insha Allah biidnillahi kariim bulshada loo qaban doono. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalweynaha dowladda hoose, ururada bulshada ee ka soo qayb galay degmo kasta, ciidamada kala duwan ee booliska, khaasatan ciidanka booliska oo ciidan tamar iyo tayaba leh halkan keenay, ciidamada debdemiska oo iyaguna qayb ka ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan qof kasta oo ka qayb qaatay ololahan maanta. Waxay maanta aynu furi doonnaa insha Allah biidnillahi kariim ololahan iskugu jiraa qashin ururin iyo wadda bannayn iyo dhagax gurid intaba. Saddexdaa qayboodba ololahan waa ka kooban yahay. Ololayaashan aynu wadnaa waxa weeyaan ujeeddadooda ugu weyn waxa weeyaan inaynu dadkeenna barno inaynu dhaqanka ah inaynu qashinka iyo xashiishka iska gurno oo qof walba naftiisa maareeyo oo qashinka meesha loogu talagalay qof walba ku guro. Waddooyinka maanta la furayaa oo ugu muhiimsan tahay xaafadda Maxamed Cali iyo Cakaara iyo Sinaay iyo Inji iyo in badan oo kale oo ku dhex jirta eriyooyinka ayaynu maanta ka shaqayn doonaa haddii alla idhaa. Shaqadu maanta waxay noo bilaabantay bacda salaatu subax ilaa iyo insha Allah waxaynu rajaynaynaa inay noo socoto ilaa iyo 4ta galabnimo haddii alla idhaa.
Shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax ayaa ka qayb qaatay ololahan, iyagoo dhanka kalena uga mahadnaqay dowladda hoose sida ay heeganka u tahay.
Halkaan saaka taagannahay waxa weeye laamidii Siinay Axmed Dhagax, inkastoo ay ka kooban tahay dhammaanteed laga fuliyey qorshaha laga fuliyey waddooyinka la bannaynayo. Waxaa garabkayga taagan marka maayar xigeenkii baa taagan iyo shaqaalihiisii oo uu ooda soo jebiyey. Waxaanu soo dhowaynaynaa, aad aad baanu soo dhoweynaynaa waddooyinkaana loo furay iyo waddooyinka kale la furi doono waanu soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad baanu maayarka iyo maayar xigeenka iyo xogayaaba ugu mahadnaqanayo shaqaalihiisaba sida wanaagsan ee waddooyinka looga shaqaynayo, sida wanaagsan ee waddadaha laamiga loo samaynayo. Aad iyo aad baanu mar saddexaad iyo mar labaad baan soo dhoweynaynaa.
Xildhibaan Siciid Jaamac oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Maanta waa noo sharaf inaanu kulankii nadaafadda iyo wadda furista aanu u joogno degmada Axmed Dhagax. Waxaan filayaa waa maalintii 16aad. Waxaan halkan fariin nooga dirayaa bulshada xaafadda degan, dad badan oo qiimo leh oo sharaf iyo mudnaan naga mudan ayay ku dhacaysaa meelaha noo astaysan inaanu furno. Noo dulqaata, annagoo ixtiraam badan idiin haynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa waa dantiina iyo quruxda magaaladiina. Markaa ciddii ay gacani nagaga dhacdo saaka inay noo dulqaataan baanu rajaynaynaa.
Waa aroor kale oo aynu ku jirno howlihii bila ahayd ee dowladda hoose. Alxamdulilah, saaka waxaa lagu jiraa degmada Axmed Dhagax oo ay marti nooga yihiin dhammaanba sideedda guddoomiye degmo, ciidanka dabdemiska, ciidanka bilayska, ururada bulshada ee kala duwan. Intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee saaka ay nagula soo qayb galeen hawsha tan saaka wada furidda iyo xashgurka iyo dhagax gurka ee degmada Axmed Dhagax ka bilowday.
Hawshu waxay bilaabmatay bacda salaada subax ilaa casarka, insha Allah haddii alla idhaa way socon doontaa. Waa hawl weyn. Waxaanu bulshada qiimaha badan leh aanu ka codsanayna inay gacan weyn naga siiyaan, la shaqeeyaan degmooyinka iyo ciidamada kala duwan ee maanta martida ugu ah, islamarkaana waddooyinkooga u hagaajinaya. Waxaa kaloon halkan aad iyo aad uga mahadnaqaya ku-xigeenka duqa caasimadda oo isagu hawshan saaka daadihin doona. Waxaa kaloon u mahadnaqaya xildhibaankii degmada oo isna saaka halkan nagula sugan, insha Allahna indhaindhayn iyo muxuu ahay kolba wixii dhiman tabantaabin doona. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaanu nahay maamulka degmada hawsha ballaadhan ee saaka ka socota degmada. Ciidamada dabdamiska iyo ciidamada kale biliiskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.